Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, ayaa saaka xafiiskiisa ku soo dhoweeyey madaxa UN-ka ee Somaliland, Master Tedla, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xafiiska Somaliland. Tedla ayaa wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdulla Sandheere, ku ammaanay sida uu xafiiska ugu soo dhoweeyey iyo sida quruxda badan ee loo adkeeyey ammaanka guud ee dalka iyo kaalinta uu kaga jiro wasiirku sugidda amniga, oo uu sheegay inuu yahay wasiir ku habboon shaqada, islamarkaana dhinaca ammaanka iyo sugidda dhammaan amniga guud ee dalka uu si wanaagsan gacanta ugu hayo, islamarkaana uu yahay wasiir si weyn uga warhaya xaaladda amni ee dalka. Ayaa sheegay inuu uga mahad celinaya qaabka uu soo dhoweeyey sida ay wasiirka iyo wasaaradda iyo guud ahaanba Somaliland ay wada shaqeeyaan. Dhankiisa, wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, ayaa madaxa UN-ka uga mahadnaqay wada shaqaynta joogtada ah ee ay la leeyihiin xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amnigu ay tahay ta ka mas-uulka amniga guud ee dalka, islamarkaana si weyn ay uga wada shaqeeyaan dhinacyo fara badan oo ay ugu horeeya amniga, maadaama amnigu yahay waxa ugu horeeya ee bulsha ay leedahay, islamarkaana ay waajibtay in la ilaaliyo. Isagoo taasi ka duulaya, wasiirku waxauu dardargeliyey arrimaha amniga iyo sidii loo adkeyn lahaa ammaanka guud ee dalka.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.